Sifada labaad ee Ilaahay aad ku garanaysa inaad jeceshahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidikri, xuskiisa. Ma sheeg sheegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof haddaad jeceshahay iminka waad ka warramaysaa, waxaad odhanaysaa meel kastaad fadhiisato, ma ogtahay heblaayo waxaasay xagataa, ma ogtahay sidaasay u hadashaa, aad baan u jecelahay, waxaasay samaysaa, waxaasuu sameeyaa. Waad ka warramaysaa qofkaad jeceshahay. Ilaahay ma ka warantaa oo hadalkaaga inta ugu badan Ilaahay ma ku jira subxaanahu wa tacaala, mise Ilaahay maba soo hadal qaadayno oo wax kalaa jira? Imaamka la yidhahdo Ibnu Taymiya isagoo soo qaadanaya nin gabaygiisa wuxuu ku celcelin jiray gabay macnihiisa odhanayo: "Habeenkii baan baxaa," ayuu odhan jiray ninkaas, "habeenkii baan baxaa, markay dadkao dhan seexdaan bannaan baan fadhiistaa si aan Ilaahay u weyneeyey subxaanahu wa tacaala," isagoo leh: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah." Qof intuu ka baxay gurigiisii meel bannaan iska fadhiistay habeen oo Ilaahay weynadiisa ku celcelinaya waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiisna nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, haddii meel ay isugu timaadaan oo aanaydu Ilaahay ku soo hadal qaadin, waxaad ka mid tihiin, waxaad tihiin dad bakti ka dulkacay oo kale. Marka Ilaahay inaad sheeg sheegto iimaan bay kuu saa'idinaysaa, Ilaahay bay kugu dhoweynaysaa. Jacaylka Ilaahay inaad qabto adigu ood jeceshahayna adiga naftaada ayay ku tusinaysaa. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay haddaad jeceshahay waxaad jeclaanaysaa hadalkiisa. Qur-aanka sidee baad ku tahay? Qur-aanka sidee baad ku tahay, xabiibata albiya ruuxi? Ma akhriyaysaa Qur-aanka? Ma ku tadaburtaa Qur-aanka? Ma dhegaysataa Qur-aanka? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Qur-aanka yaa kuu sheekaynaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekada Ilaahay ma la socotaa? Tafsiirkeega ma doonaysaa inaad fahamtid? Focuska ma saaraysaa? Haddaad is aragtaada Qur-aanka ka agdhow, ku tadabburaya, ooyaya, Qur-aanka ku raaxaysanaya, ogsonow Ilaahay baad jeceshay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aankiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey: yatluunahu xaqa tilaawati. Kuwa akhriya Qur-aanka waxay u akhriyayaan xaquu leeyahay Qur-aanku bay ku akhriyayaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee baad ku tahay adigu Qur-aanka? Inta aad Qur-aanka ka agdhowdahay ayaad Ilaahayna jacaylkiisa u dhowdahay. Calaamadda afraad waxa weeyaan, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ma ka horu barinaysaa waxay naftaadu doonayso? Ma ka fakaraysaa Ilaahay raalli ma kaa yahay talo? Intaad fadhiisato naftaada ma la hadlaysaa oo ma odhanaysaa: "Talow aniga Ilaahay raalli maiga yahay? Maxaanu Ilaahay raalli igaga ahayn?" Waxaanaad samaynaysaa ma eegaysaa oo ma odhanaysaa: "Xabiibata albiya ruuxi, waxaan Ilaahay raalli maigaga yahay? Maya, iska daa. Waxaan Ilaahay ma igu jeclaanayaa? Maya." Ma reebaysaa? Haddaanad sidaa ahayn, aanay kugu weynayna rida Allah, raalli ahaanshaha Ilaahay, been baynu sheegaynaa, Ilaahay ma jeclin subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kasta oo kuugu soo dhowaanaya. Qofkaad jeceshahay waxaad ka fogaanaysaa wax kasta uu kaaga cadhoonayo. Waxaa heblaayo ka xanaaqdaa, waxaa hebelow ka xanaaqa, waa iska ilaalinaysaa. Walimaadaa Ilaahay maxaan iskaga ilaalin weyna wuxuu inagaga xanaaqayo, xabiibaati? Ilaa waxayn doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Miyaanaynu doonayn? Ah, Ilahay inayna jeclaado ma doonayna? Waa inaynu markaa iska ilaalino, kala shaandhayna acmaasheenna, waxaynu samaynayno, si Ilaahay inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Lambar 5 waxa weeyaan, ma jeceshahay kuwa Ilaahay jecel yahay, ambiyada, dadka wan wanaagsan? Haddaad saragto adigoo ambiyadii eegaya, Nebiyullaahi Ibraahim waxaasaa lagu imtixaamay, sidaasuu uga baxay. Nebiyullaahi Yuusuf, baranaya qisaskii ambiyada, baranaya dadkii wan wanaagsanaa, dumarkii wan wanaagsanaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, maanay tusaale kuugu filnayn, xabiibata albiya ruuxay, Ilaahay inuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin." Maryamay buu Ilaahay ku leeyay subxaanahu wa tacaala, anig waan ku nadiifiye, xumaan oo dhan baan kaa madhay, anigaa ku doortay buu Ilaahay ku yidhi. Ma isweydiinaysaa adigu limaadaa buu Maryamo Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala? Ma jeceshahay Maryama? Ma akhriyaysaa qisaskeedii? Ma dhegaysanaysaa? Ma eegaysaa? Ma ku camal falaysaa waxay samaysay iyo dumarkii wan wanaagsanaayoo dhan? Haddaad sidaas samaynayso, Ogsoonow, xabiibata albiya ruuxu, Ilaahay baad jeceshahay. Calaamada lixaad waxa weeyaan, Ilaahay ma siyaarataa subxaanahu wa tacaala? Intaad soo labisatay ood isa soo hagaajisay, naftaada ma ku tidhi, "Maanta Ilaahay baan siyaaranayaa anigu"? Sida aynu aaminsanay, Ilaahay meel walba uu joogaa subxaanahu wa tacaala, laakiin marmarka qaarkood intaad soo baxdo biniya inaad Ilaahay siyaaranaysa subxaanahu wa tacaala, ma tagtaa masjidka? Ma fadhiisataa kelida? Ilaahay ma la sheekaysataa subxaanahu wa tacaala? Ma tidhaahdaa, "Yaa Rabbi, adigan ku soo siyaartay maanta"? Bani aadamka waalidkaagaad siyaaranaysaa, ilmahaagaad siyaaranaysaa, asxaabtaadaad siyaaranaysaa, dadka jecesha. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ninbaa waxaa la yidhi shaqadiibaa laga soo eriyey. Shaqadii markii laga soo eriyey, uuna rabay ficlan, uu u baahnaa shaqada, ayuu soo galay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masjid. Markaasuu laba rakcadood tukaday, masuu gacmaha kor taagay, suu yidhi, "Yaa Rabbi, waxaa ii soo eriyey addoon, aniguna adigan gurigaaga soo galay. Ilaahayow, hayga saarin gurigaaga, adigan kuu imide anigoon risiq haysan." Isagoo Ilaahay aada u baryayuu arkay kii maxay hatay soo eriyey. Misuu kuri, "War jooji, war jooji, kaale, anigaaba kala barh ku siinaya xoolahaygiiyo." Ilaahay inaad u tagto ood siyaarato ood arrimahaaga kala hadasho waxay ku tusinaysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Number 7, xabiibaati, Ilaahay ma jeceshahay la kulankiisa? Inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala ma jeceshahay? Ma kugu weyn tahay? Oo in mar kasta niyadaada ma ku weyn tahay, talow anigu xiliman Ilaahay la kulmayaa subxaanahu wa tacaala? Ma isweydiinaysa, xabiibata qalbiya ruuxi? Ma ka fakartaa, talow la kulanka Ilaahay siduu ii noqon doonaa? Talow fowqa sabci samaawaat ma gaadhi doonaa? Way addoommahan wan wanaagsan markay dhintaan ruuxdooda waa la dallacayaa, markaasay Ilaahay gaadhaysaa subxaanahu wa tacaala, markaasay Ilaahay usoo sujuudaysaa subxaanahu wa tacaala. Ma ka mid ahay anigu kuwa? Oo ma ka fakaraysa? Shawqu ma u qabaa qalbigaagu inuu Ilaahay arka subxaanahu wa tacaala? Oo intaad kelidaa fadhiisato arrimaha Ilaahay ma kala sheekaysata? Ma tidhaahda, "Talow mataa yaa Rabbi, xilliman imanaya agtaada"? Ma doonaysaa Ilaahay inaad aragtid? Ilaahay markaad dhimato Ilaahay baad la kulmi doontaa yowma alqiyaama. Intii Ilaahay janneeyaana wejiga Ilaahay bay arki doonaan. Ma ka fakeraysaa adigu? Oo intaad Ilaahay hor fadhiisata ma oydaayo? Ma tidhahdaa, "Talow anuma ku jiraa kuwa Ilaahay wejigiisa arkaya subxaanahu wa tacaala"? Ma kugu weyn tahay aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo laga yaabaa qof yacni ama qof fiican oo wax fiican ku suntan ama wax xun ku suntan inay dadku jecel inay arkaan marow. Matalan qof caano shashadahaad ka daawatid, waad jeceshay inaad la kulantid. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad doonaysaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad arrintaa la kulanka Ilaahay kala hadlaysaa adigu, ood ku leedahay, "Ilaahay oo mataa yaa Rabbi, mataa, talow xiliman Ilaahay arki doonaa?" Watadmaci ilcayn, iyadoo isheenu ay ooyeyso. Waxay ku tusinaysaa in maxay tahay Ilaahay aad jeceshay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa jira asbaab lagu helayo jacaylka Ilaahay, naftaadu ay ku helaysa inay Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacala. Waxaa ka mid ah, way isku dhadhow yihiine, Qur-aanka inaad akhrisato. Kulamaa Qur-aanka aad akhrisato waxaad ku biiraysaa ehlullaahi wa khaasatu. Ilaahay baad jeclaanaysaa, Ilaahay baa adigana ku jeclaanaya. Waxaa ka mid ah inaad sunnada badiso, sunanka, hadday soo noqoto, hadday salaada noqoto. Ilaahay muxuu leeyahy? "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah." Addoonkaygu ma laasimo, ma badiyo sunanka, ilaa hadduu badiyo anigu ii soo dhawaadayo waan jeclaadaa, buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Ilahay mar kale Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay, "Uma awrathana alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat." Maxay ku dheereeyeen kuwaasi? Sunankan iyo khayraad fara badan ay sameeyeen bay dee Ilaahay uga hormaray kuwii kale. Waxay ku tusinaysaa sunankaad badisaa waa waxyaabaha lagu helay inaad adiguna Ilaahay jeclaato, Ilaahayna ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Lambar 3, inaad daa'im ka dhigto dikri, xuska Ilaahay. Ilaahay muxuu leeyahay, xabiibaati? "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila."
Kuwa Ilaahay xusaya buu Ilaahay leeyahy, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac u jiifa, Ilaahay bay xusayaan mar walba. Ilaahay baa adigana ku xusaya, Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay leeyahy? Fadkuruunii adkurkum, xusa waan idin xusi doonaa. Xusku waa laba. Imika waxa bulshadeena Soomaaliyeed soo dhex gashay, dikrigii baa inaga khaldamay, xabiibaati. Waxaad arkaysaa hooyo tusbax sidata, tasbiix, oo ku odhanaysaa: "Waxaan akhriyayaa 1000 jeeroo salliga nebigaa si aan wax u helo." Waqalaad. Ilaahay muxuuna yidhi? Fadkuruunii adkurkum. Muhiimadda ugu weyn camali marka dikrigu, muhiimadda ugu weyn in Ilaahay xusayno horta waa inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ku xuso, darajaad baa dallacmaysa, camalkaagiiba wuxuu noqonayaa camali iimaani, haddana tarbawi buu isku bedelayaa. Waad ku tarbiyadoonsa, waad ku hagaagaysaa, arrimahaagiibaa kuugu hagaajismaya. Laakiin maaha maqsadku inuu noqdo Ilaahay aan xusno si aan wax u helno. Waa inayn taa iska ilaan. Ilaahay aan xusno si uu Ilaahay noo xuso subxaanahu wa tacaala. Inaad ka horumariso waxaad jeceshay Ilaahay wuxuu jecelyahay naftaada, soo mayna oran? Tusaalan idin siinaya: hooyaa tahay, ilmihiibaa kugu soo xalay tolo dhan soo jeeday, waad soo jeedaysaa. Maxaad ka horumarisay naftaadii? Ilmahaagii, soo maaha? Walimaada Ilaahay aan ugu horumarin weynay nafteenna? Waxaynu odhanaynaa salaadii subax wallaahi way nagu adagto, ma kaa karayn. Qiyaama leylku waa xilli dambo, lama toosi karaya. Sidee buu qiyaamo leylku inoo dhaafi karaa, xabiibaati, inakoo le Ilaahay baynu jecelnay subxaanahu wa tacaala? Sidaad ilmahaaga uga horumarinaysa naftaada, eed cumrigaagii u siisay, eenad waxba u cunayn ilaa aad ilmaha u siiso, ee aanad u seexanayn ilaa uu isagu seexdo, sideebaad u seexataa habeenkii adigoon Ilaahay la hadlin, adigoo doonaya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaad soo kacdid habeenkii, Ilaahay la hadal subxaanahu wa tacaala, u sheega jacaylkaad u qabto. Yaa Rabbi, anigu waan ku jecelahay, Ilaahay i jeclow, igu hagaaji waxaad adigu raalli igaga noqonayso. Waa fursa dahabiya habeenkii Ilaahay aad kula hadli karayso. Wallaahi haddii kale been baynu sheegaynaa haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay, wixii Ilaahay jacaylka inagu abuurtayna ma samaynayno, wixii Ilaahay jacaylkiisa aan ku helaynayna ma samaynayno. Nambarka shanaad waxa weeyaan khulwa maca Allah. Ilaahay ma la keliyowdaa? Ma leedahay awqaat, wakhtiyo Ilaahay aad la keliyowdo, adigii Ilaahay bes, Ilaahay aad la hadasho subxaanahu wa tacaala, khaali adiga ah, intaad Ilaahay hor fadhiisato, weynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad tidhaahdo: "Yaa Allah." Ma ogsoon tahay hadday imka kurbadii ku haysato ama mashaakil ama adoo iska caadiyaba, intaad meel fadhiisato aad ku celceliso "Yaa Allah, Allah, Allah", waad xasilaysaa, waad isbedelaysaa, completely waad isbedelaysaa. Maxaad u malaynaysaa markaad habeenkii saqda dhexe soo kacdo? Adigu maxay maqsadkaagu yahay? Ilaahay baa soo dhowaaday subxaanahu wa tacaala, adiguna dhawow oo Ilaahay la keliyo, la sheekaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi anigu adduunyadu waa iska mashaakil. Mar waxaa jirta yacni aad soo kacaysid leylka adigoo Ilaahay wax ka doonaya subxaanahu wa tacaala, arrin yaroo kugu taagan, hawl adduunye, maanta intaa Ilaahay kala hadal isle. Waxaan ka jecelay anigu markaana waxbaba Ilaahay aanan ka doonayn ilaa inaan isaga weyneeyo mooyaane. Intaan habeenkii soo kaco, aan tukado, keliya Ilaahay aan weyneynayo, yaa Raxmaan, yaa xabiibi, yaa Allah, keliyaata inaan intaa idhaahdo ayaan aad iyo aad u jeclahay. Oon Ilaahay ku idhaahdo: "Ilaahay waan ku jecelahay, jeclow." Bas, keliya inaan jacaylkayga Ilaahay u sheego. Waan ka farxad badanay markaan Ilaahay arrimo kale kala hadlay, ama aakhiradayda ama waxaase anigu Ilaahay wax iigu qabanaya, soo maaha? Waxaan ka jeclay marka intaan soo kacay Ilaahay keliya u sheegay inaan jecelahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay inaad la keliyowdid, arrimo sira Ilaahay la yeelatid, hadalla sira Ilaahay aad la yeelatid, jalasaadka adigii Ilaahay idinka dhexeeya aad samaysato, wallaahi fi dunyaa waad ku najaxaysaa, wa fi laakhirati waad ku najaxaysaa. Weliba Ilaahay maxaad weydiisanaysaa? Haddaad wax weydiisanayso, aakhiradaada Ilaahay weydiiso. Adduunyadu macno badan ma samaynayso. Meeyan aabbayaasheenaynu jeclayn? Meeyan hooyooyinkeena aynu jeclayn? Meeyan walaaladii aynu jeclayn? Meeyan dadkii o dhan? Xaggay tageen? Way dhinteen. Saasoo kale inina kunoo dhimanaynaa wax kasta haddaynu adduunyada haysano. Laakiin maxaynu doonaynaa? Inaynu Ilaahay aakhira wax usii horumarsano, hadday maal noqoto, hadday camal noqoto, hadday hadal noqoto.
Hadal sirad Ilaahay la leeday intaad soo kacday, dadkii oon ku arkaynin, maalin ha noqoto, habeen ha noqoto, Ilaahay la samayso khalawaad. Iimaan baa kuu saa'idaya, qalbigaagaa wanaagsanaanaya, maxabada Ilaahay baad ugu dhawaanaysa, Ilahay baad ugu dhawaanaysa, maxabada Ilaahay baad ku helaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka khalawaad inaynu Ilaahay la samaysano aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Inaad badsato, maxay hatay, Ilaahay raaligeli subxaanahu wa tacaala iyo cadhadiisana iska ilaali. Ilaahay inaad raali geliso waa sabab adigana kutusaysa inaad Ilaahay jeceshay, Ilaahayna kugu jeclaanay, adiguna Ilahay aad ku jeclaanayso. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam rida Allah siduu u raadinayay, maalintii ay Caisha weydiisay, "Yaa Rasuul Allah, ma yowmu Uxud baa kuugu darnayd?" bay kutumsu kuri, "Maya, yowmu Daa'if." Maalintii ku dhintay Abaa Taalib oo ay dhimatay Khadiiji oo Maka lagu dhibaateeyey buu yiri, "Bal Daa'if tag." Waa tii lasoo shiiday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkuu lugta dhigo dhiig baa buuxsameeyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu ka soo baxay buu meel iska fadhiistay isagoo niyad jabsan, broken ah Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu la hadlay. Wuxuu yidhi, inkastoo ducada culimada qaarkood siirada ay leeyihiin waa daciif, laakiin macnaheegu waa sax: "Allahuma inamaa ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Ilaahay, waxaan kaaga ashkatoonayaa, buu yidhi, daciifnimadayda anaan anu waxba qaban karin, wa qilata xiilati, techniqueskaan haysto yar, wa hawaanii cala annaas, iyo dadkii igu jeesjeesay. Markuu soo waday waday, wuxuu uhi: "Laka alcutba xataa tardaa, in lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaali." Anu waan soconayaa, buuri Ilaahay, Nabigu sal slam, anu waan soconayaa, buuri, ilaayo yani maxay hatay, yani wuxuu yihi Nabigu sal slam, haddaanad adigu aanad maxay tahay ii qabin cadho ood iga raalli tahay, waxba igama gelin wixii igu dhacay, waxa igu soo socday, waxaasoo dhan. Rida Allah buu raadinayay isagoo dadaalay oo weliba la dhibaateeyey. Inakuna inakoo iska fadhino, dhibaato laynoo geysan waxba ayaanaynu raadinaynin rida Allah. Ilaahay raalli maynaga yahay? Habeenkii markaad seexanayso waa inaad runtii maxay tahay is eegtaa, maanta maxaad samaysa maanta? Xabiibkaagii, xabiibka dhabti, jacaylka dhabti waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii markaad seexanayso naftaada la faqo, waxaad ku tidhahdaa, jacaylkii dhabta ahaa maanta maxaan ku gafay? Shaandhe, kala shaandhe, waxa Ilaahay ka raaligeli subxaanahu wa tacaala. Yacni ambiyadu rida Allah bay raadinayeen. Nabiyullaahi Muuse Qur-aanku wuxuu ka waramay, Ilaahay baa u yeedhay Muuse, markaasuu soo degdegay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay: "Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Muusow, maxaad uga soo dheeraysay, kusoo dedejiyey ehelkaagii? Wuxuu ku yidhi: "Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaahay, waxaan usoo dhaqsaday si aad adigu raalli iga noqoto. Marka rida Allah ciyaar maaha. Waa inaynu Ilaahay raalli ahaanshihiisa isku weyneynaa, isku weyneynaa, isku nolol xasiloon baad heli doontaa, xabiibaati. Dadka qaarkood tirada wooguma jirto Ilaahay talo mukaa xanaaqsan. Yani haddaad isku aragto inaanad ka fakaraynba Ilaahay oo nolosha iska raacraacaysid, waad loonsan tahay. Waa inaad Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala. Arrinta sideedaad waxa weeyaan alictimaadu cala Allah waltawakulu ilayh. Ilaahay inaad si dhaba ugu tiirsanaatid oo isaga si dhaba u tala saaratid bilyaqiin. Xabiibaati, wallaahi Ilaahay waa kurbadfayda. Ilaahay waa farajka lagu sheegaya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Farajku wuxuu ka yimaadaa samada. Haddaad shaqo doonaysid, haddaad sawaaj doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, ilaa Ilaahay samada kaaga ogolaado cidna kuma siin karta, xabiibaati. Marka maxaynu u baahanay? Inaynu Ilaahay si dhaba u tala saarno subxaanahu wa tacaala. Qisasu Bani Israa'iil waxaa ku yaala qisatu imra'atin caqiim, gabadh ma dhalaysahaydoo Nebi Muuse u timid. Sidaad wada haysaa. Waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, Muusa, yaa Nebiy Allah, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ilmaysiiyo. Ilaahay baa yidhi waa caqiime, waxaan u qoray ma dhalaysi, ha iska tagto." Xabiibaati, waxay tidhi: "Inahu raxiim, Ilaahay waa raxiim." Haddana sanad kale ay kusoo noqotay, haddana sidii kale. Sanadkii saddexaad buu arkay iyadoo ilma sidata. Suu ku yidhi: "Ilmahan xaggeed ka keentay?" Sita anaa dhalay, Ilaahay baa i siiyey. Ilaahay buu la hadlay Muuse, Ilaahay buu la hadli jiray, soo maaha? Suu ku yidhi: "Yaa Rabbi, waa sidee?" Suu yidhi: "Waa caqiim. Mar kastoon caqiim idhaahda," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay odhanaysa: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim." Marka raxmadaydiiba waxay ka awood badatay qadarkaygii. Hadduu Ilaahay wax kuu qadarad, Ilaahay ku celceliso, raxmadiisa Ilaahay ku barida, Ilaahay qadarkaagii dhammaa ducadaadaa masaxaysa.
Ka xabiibaati, waa inaynu Ilaahay si dhaba u tala saarano bilyaqiin, adigoo yaqiin qaba. Laakiin ka warran haddaad tidhahda waan ducaystay, laakiin, laakiinta ka reeb xabiibata albiya ruuxi. Ilaahay baad bariday wax, Ilaahay wax kastuu haystaa, khasnadihiis way buuxaan, wax kastaa ku jira. Si dhaba Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Ma ogsoon tahay addoomaha qaarkood waxay ka fakarayaan aad baan u ducaystaa, laakiin ducadeyda ma arka, talow Ilaahay ma gaadhaysa ducadaydu? Waxaa jira addoomaha qaarkood Ilaahay intuu Jibriil u yeedho yidhahdaa addoonkan ma arkaysa? Suu Jibriil yidhahdaa haa. Markaasuu yidhahdaa siduu ii baryaya ma arkaysaa? Masuu yidhahdaa haa. Suu yidhahdaa waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay baa waxaan ka cabsanayaa haddaan siiyo wuxuu doonayo, baryadiisan jecelahayo inuu dib ii baryi waayo. Ma laga yaaba in anaku kuwaa ku jirno oo hadday ducooyinka qaar naga soo daahaan Ilaahay uu ku raaxaysanaya subxaanahu wa tacaala ducadeeda? Maxay kaluu Ilaahay wuxuu jecel yahay wuri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam addoonka laxuuxa Ilaahay la faqaya, tadaruca, hoos isku dhigaya, khaashica, Ilaahay ka hor ooye. Ka war haddaad iska tiraahdo Ilaahay waxa weeyaan anigu waxaan doonaya waxa anigu no, ma noqonayso xabiibaati.